Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Laba qodob baan maanta ka hadlaya. Qodob waa gardhigasho oo anaa gogol qaba oo gar sokeeyaan qaba oo waa dhiganaya. Qodobna waa saaxiibkay Cabdiqaadir Boos baan la hadlayaayo si ugu hayay hubka torobaan buu caawiya lagu qabsaday iyo dowladdu ma lahayn, hadda soo dambaysiiyey hubka Wacaysa lahaayo Xasan Sheikh iyo walaalihiisa lahaayo hubkii Mareexaanow inala dhaco xaq maaha hooy soo dambaysiiyey. Laba qodob baan dhahaya, waa ishayn waaye wiilkii. Waxaan ku hormarayaa qodobka gardhigashada. Ilmaadareyaalo, fariintaydan gaarsiiya tolkay Ciise Maxamuud gaarsiiya, gaar ahaan Ciise isma saarnee Muuse Ciise gaarsiiye. Muuse Ciisow, codkan halkaan idinkaga muuqday waa Maxamed Faroole, waa Maxamed oo qiranaya isaga iyo aabihii iyo ururka Horseedba inay dhiseen Siciid Cabdullaahi Deni. Ilmaadeerayaalow, aniga maxaa igu dishay? Maxaa igula dagaalanteen? Maxaa derbiyada, maxaa dabaqyada la igu fuulay? Maxaa xabadda la iga dhacay? Maxaa reerkii Muuse Ciise oo dhan xabadda iigu miisayey? Aniga iyo Maxamed iyo Faroolaba haddaanu Dani dhisnay, aniga maxaa igu gaar ahaa? Ilma ayaa su-aashaasaan weydiinaya, godobtaasaan tirsanaya, waana faahfaahinaya, waana sii faahfaahsanaya weliba. Fariinteeda Ciise Maxamed mooda qusayso, eed igama gelin, Muuse Ciisey qusaysaa. Maxamedna waa Muuse Ciise. Wixii aniga derbiyada ii fuulay xabadda ila dhacayeen Muuse Ciise ahaay, waana tolkay. Nin hadda wixii wax ka qaba maahi, nin caloosha wax jiifaan maahi, nin maalintii horreysaba yiri baan ahay xaashaa wajuud cafi iyo masaabax. Balse waxaan sugayey maantoo kale tolkayga ii wada qanuudayey inay maantoo kale bidhaan ii baxda ah anigii Maxamed inaan isku doon saarnay, maadaama Maxamedna halkaan lagu hayay oo aniga laii xabadeynaya laylahaa Dani buu wataayo Maxamed Faroole iyo Faroole wax ka sheegay, maadaama laygu xabadeynayey oo layla dagaalayey oo laygu habaarayey, maantoo kale aan sugayey maalintay tolkay ogaanayaan anigay Maxamed inaan isku doon saarannahay oo aan Dani wada dhisayno. Maantana way ii timid hawsha, maantana maalintaan rabayna way timid. Tolkayo maxay igu disheen marka? Maxamed waa ka afkiis ka qiraye anigii asaga iyo ninka la yihahdo Faroolaba inaanu dhisaynay Deni. Waa kaa Maxamed walaalkay afkiis ka qiraye, maxaad igu dilayseen tolo? Qisooyinka aan ilaawi karin waxaa ka mid a ee dadka cadiifadda la geliyey. Waxaan xasuustaa habeen habeenada ka mid a aniga iyo Generaal Muumin Madaxweyne baa is soo raacnay. Waxaan tagnay meel magaalada Garoowe banaankeeda ayoo beerna ah, makhaayadna ah oo la yihahdo Calitay. Meelo yaryar rukumaa bay la fadhiistaa bay leedahay. Rukun islaama fadhiya maasaa u dhaafay, shan maamaa waaweyn baa fadhiya, kan ku xigaan fadhiisanayn. Saa markaan u dhaafaynay bay Muumin garteen oo la hadleen. Markuu saa ugu soo leexday baan intaan kan ku meesha ku dhegan baan fadhiisanaya. Saa markaan aan u fadhiisto baa mid ka mid a waxay tiri, "Wiilkaasi maayuub baa kula socda?" Siir haa. Maamadii u weynay gacmahay kor u taagtay, markaasay tii, "Ilaahay waxaan ka baryay gablan iyo wiil la-aan Allaha ku dhigo." Ilaahay saysad afartii kaloo la fadhido maamooyinka haana aamiin waa maqlayaa. "Ilaahay waxaan ka baryay caysha dambe dunida ha ku cunin. Ilaahay waxaan ka baryay mirkaama haro. Ilaahay waxaan ka baryay haddii Alla ku yahay caynka lagu jir." Ilaahay habaarada waxaan ka xasuustaa. "Ilaahay waxaan ka baryay." Xataa waxaa jirtay kelmad maskaxda kasii goy weyday, "Wiil wiilkii kaama haro." Muuminkii oo ku dhagan wareer hooyo, maxaa dhacay? War maxaa wiilka u habaaraysa? Markay ugu yaraan toddoba habaaroo barbare riday oo midba ka daran yahay bay soo jeestay. Waxay tiri, "Ninkaas waa ninka siyaasiyiinteeda, waa ninka Maxamed wax ka sheegay, waa ninka Faroola wax ka sheegay, waa ninka siyaasiyiintayada, waa ninka tarahayaga la dagaalamay, waa ninka haddii siyaasiyiintayga taraha ka reebay." Waa xilligii doorashada kadib. Qalbadda ay xanuuntay. Dadkaasoo dhan waxay aaminsanaayeen Maxamed Faroole inuu musharax ahaa, Dani tilayay oo aan ka hiiliyaano ama ka kaamigareeyey. Aniga maxaa inaan isku doon saarnayn maysan aaminsanayn. Tolkayow, intaasoo dhibaata ah maxaa ku mut oo hadday gabar noqoto iyo hadday wiil noqoto, kuwii saaxiib, kuwa xabadda aniga ila dhacayay, kuwaanu 20-ka sano furinta wada fadhina bay ahaa. Maanta ayaga laftooda dagan, shalay talay difaacayeen, hoog imaa bay difaacayeen, boqolaal baa dhimatay, hantidaa burburdhay, magaaladaa duntay. Waa kaa Maxamedna maanta afkiisa ka ah Anaa Dani dhisayey, intaa anoo marayay baan Dani dhisay. Tolkay Muuse Ciisow, hadal iyo dhammaantii, maxaan anigu keliyay ku dakanoobay taraha nimankii raadinaya Abakor Ciise ahay? Aan wada dhaaf annaga iyo aniga iyo idinkuwa waa wada dhaafinay taraha. Maxaa aniga igu gaara oo Ciise Axmed igu didhe oo i tirahdeen reer Buncabi? Siyaasaddu dhacayna male, sokeeyana male. Maxamed afkiisa wuxuu ka sheegay Dani wax dhaana inuu waayey ou Dani dhisay. Anna Maxamed baan la fakar ahaayo, Dani wax dhaanaan waayey oo aan dhiso. Raggii sharaxnaa oo musharaxnimo dhabta ka ahayd wuxuu ahaa Xasan Shire Abgaal, wuxuu ahaa Guulad Saalax Barre, wuxuu ahaa ninka la yidhaahdo ina Abshir Huruuse. Nimanka Abakor Ciise musharaxnimo marka ahay markay waayeen qaaraha ka baxay. Danina aan dhihi la gelin, tiimkayga aana soo gelin. Ilaahay mahadii waxa ah, tolkay Muuse Ciisow, anoo intaasoo dhibaataa laii geystay, anoo waxaasoo hagardaamaa lagu samaynayay oo haddana iska aamusay, in maanta Maxamed Ilaahay ka hadalsiiyey oo waxa laila dagaalaya ahayd maxaad Maxamed iyo haddii Alla ku rooya xataa ragga kale ma Ciise Axmed kale maaha iyo musharaxiinta kale, Maxamed iyo reer Faroola maxaa wax uga sheegtay? Maxamed iyo reer Faroolan ayaa ogyihin, annaga ogyihin wax naga dhexeeyey. Siyaasiyiinta Nugaal ku nool iyo kuwa Puntland ku nool waa ogyihiin wixii aniga ayaga naga dhexeeyey, laakiin waa iga hiiliseen, waa hee, waa iga hiiliseen, godob baana iga gasheen. Talow waxaan rajaynayaa in fariinteeda ay soo gaadho oo aad ka garnaqsataan waan rajaynaya. Wallahi nin wax qaba maahay oo laakiin waxaan rajaynaya mar un inaan Maxamed afkiis ka maqlo oo ay iga hadho dekanadaa tolka uu ii gashay iyo Muuse Ciisuu necab yahay iyo reer Farooluu necab yahay iyo bahalkii inaan isjirin, inuu maanta afkiisa asagoo iga reebay ama aan isku doon saarnay anigii asagu inuu caddeeyo baan maanta intaasa sugay. Idina waa rajaynaya wixii aad gaf ii geysateen inaad haddii Alla kuu roon yahay inaad ka garwaaqsan kadha, inaad ka garwaaqsanaysa. Waxaan xasuustaa maalintii waddada lai gelay, daqada lai fuulay. Maanta Muumin nin Muuse Ciise, Cabdiraxmaan Xaaji Abshirna Muuse Ciise. Alla waadan beerka u dhiman, alla waadan beer raggaasi marag. Maxaan maanta Axmed ninka la yihahdo Axmed Deeq Daahir oo sarkaal ah Muuse Ciise oo reer Samatar, waxaan maanta marag gashanaya maalintii shirku meesha ka dhacay 23 gaari baa furinta ka soo baxay Cumar Maxamed oo taagnaa. Waa dagaalamaynaa, waxaan weeraraynaa sida lagu weeraray, waxaan weeraraynaa ninka la yihahdo Maxamed Faroole. 3 habeen, 2 maalmood, 2 habeen, 2 maalmood ascaan u gudbi lahaa, 2 habeen 2 maalmood u joogay sidaan ayaga furinta ugu celin lahaa. Saddexdaa nin hadda aan sheegaa marag Ilaahay iga ah. Haddaan nin wax qaba ahay, haddaan colaad horiye ahay, haddaan qabiil isku dirayo, maxaan samayn lahaa? Intaa waxaa ii sii dheer oo hadda weliba aan taa ku sii ilaawo, maalintii meesha lagu weerarayay, inta aan sheego saraakiisha iyo CID da wax dhan waa hayaan maanta. Asad Cismaan 15 nin buu soo diray oo bistoolada wato, afku duban iyo barxadda soo istaajiyey, oo bistoolada wato oo rabay inay kuwaan hadday dili waayaan ayagu inay isugaan oo assassination ahaan oo la yidhaahdo Ciise Axmed baa dilay, oo Ciise Axmed iyo Cumar Maxamuud dam lasku noqdo. Taasna haddaan been ka sheegayo, CID da iyo booliiska iyo waxba aniguma xukumayo, maxkamadaba sawiradoodii, daroontii meesha laga duubayey, muuqaaladoodi baa yaalla, magacyadoo saddexan baa yaalla. Haddana intaan nin sheeganaya maahay, eedna ka qaban maahay, waa siyaasaddii xaalkeed, waa la isdaa, waa kaa taga, dhib male, waxaas uma arko. Laakiin talow waxa kaliya aan tabanayaa waxay tahay Muuse Ciisuu necab yahay, reer Fararuu necab yahay, tarihii buu liqay. Taraha anigu ma liqin, walla iga tahay, tara wax kama ogeyn. Aniga iyo ninkaas Daniya, aniga iyo Siciid iyo aniga iyo Maxamed Faroole iyo adeer Faroolaba wax Dani dhaamaan weynay, doontaasaan Dani baan dhisaynay, waana ka sinay. Intaasaan talow leeyahay, caddaynteediina maanta waa haysaan. Godobtaas laga galayna waa rajaynaya in haddii Alla kuu roo yahay in laga garnaqsada waa rajaynaya. Nin wax qabana maahay, xaasha u jiro. Qodobkaas halkaasaan dhigay. Tolkay Muuse Ciise fariintaa iga gaarsiiyey, Ilahay baa Maxamed maanta ka hadalsiiyey, walaalkay Maxamedna waa mahadsan yahay. Waaya, waxaan u gudbayaa halkaas iyo hubkii Caabud Waaq ee lahaa waa kotorobaan. Saaxiibkay Cabduqaadir Cali Daami, Cabduqaadir Boos, baa xalay ishayn waaye. Walaalkaas soo qoray. Cabduqaadir wuxuu taagan yahay hubka hub Wacaysle weeye, yaan la isqarin, 3 milyan baa ku baxday, tollaayey warkaca Wacayslo.
Cabdiqaadirow, cambuulo gubatay waa istaqaanaa. Reer digireed baa cambuulo gubatay waa istaqaanaan. Dee digirtu markay gubato waxba kama haraan, waa ur bay nafta kaaga qaadaysaa moogta. Reexaanka ay sheegaan digirta ma cunay, reexaanka xaggaa laga sheeg sheegaa. Marka inaad cambuulo gubatay waa istaqaan, hub Mareexaan u galayna cambuulo gubatay macmaa kale oo wax kuu fahansiiya ma jiraan moogta. Adugu suugaanta iyo waxaa shaqadaada maaha. Waxaa kaliya wax kuu fahansiin karaa inaan haddii ala kuro digirta iyo muxoga iyo soo qaado. Marka cambuulo gubatay waa istaqaanaan, ka samir. Hub Mareexaan gacantiisa galay ka soo qaado inuu cambuulo gubatay. Markaasaa ku leeyahay ragga kaa waaweyn ee aad leedahay hubka sheegta, Xasan ka mid yahay, ina Calaadoon ka mid yahay, hebela kuwii kale aad magacaabaysa ka mid yihiin, kaama caqli yara. Tabar waxay ragga haysta hubkay ogyihiin, ragga hubka haysta ogyihiin. Dowladnimo haddii lagu keeni waayo, qabiil inaan lagu keeni karin bay ogyihiin. In haddii aad hubka uusan jareer gacanta u gelin bay ogyihiin. Bees jareer weyne hub gacanta uma gelin, bandhabowna gacanta uma gelin, shushumowlayaala gacanta uma gelin. Mareexaan reer liyaada hub gacanta u gala, kuwaasna wax gacantooda galo kasoo laabtahay lama sheegin. Marka walaalo, sida adeeradaa u qanceen ma qancine, isu qayrinayaan oo hoosta ugu ilmeynayaan. Waxba ooyintaada banaanka ha keeni, hoostaada u ilmee. Aragtay maxaad odhan bay meesha wax kaga tagi. Wixii halkaa dhashiike daboolyaraa marayay, dabamalaya noocii fududaaya, wixii isneebar marayay, wixii tusbaxla beekaama marayay, wixii aaka marayay, wixii RPG 7 marayay, Ilaahay baa reerkaa ka shubay. Hogar rooba u daaday, ka soo qaad. Ilaahay wax kuma waayin, dowladdii baa xukuntaa, dhib yaraan waa iska helaysaa. Wax kale iska dondoono. Kuwaan kuwa rag qalalan oo maanta haddii dagaal dhaco aan waxba ka bacayn ayaga oo awalba iska cadaabnaaba gacanta u gala. Marka adigu waa wacayslaa tahay, baradhaa tahay, waa laban tahay, xoolaa waa haysataa, digirtaada iyo rinjigaaga dabee rinjigiisa haystaa tahay. Rinjigaaga ha iska bahalkii, rinjigaaga ha iska daadin. Tallaaye iyo Wacaysle hubka doonana iska dah. Wacaysle maantay ciidan samaysan lahaayeen, maantana Ilaahay Mareexaan buu dhexda u geliyey. Hub ciidan ma lahayn awo, maantay islahaayeen ciidan samaysta, maantana Mareexaan baa Ilahay dhexda u geliya caf hubkii lagu talagalay wakaa. Marka waxaan shaqadaada ahayn haddaa gashid, balaa aadan filayn baa ku helaysa. Marka Cabdiqaadir, samir iyo iimaan, adeeradaa la sad noqo, si isu qaranayaan hoostooda ilmayaan, hoostooda ilmee. Waxaasaad kuu qorin ha raadin. Huma Reexaan galay kasoo qaado, waxaan allaba kuu qorin. Intaas saaxiibka leeyahay, fariintaasna Cabdiqaadir Boos iga gaarsiiya. Aad baan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.